Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ay u asteeyeen dhulbeereed loogu deeqay si ay u tabcadaan. Boqolaal qoys oo dhowaan dib ugu noqday magaalada Baydhabo ayaa wasiirka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay u sameynayaan dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood dib u dejin ay qayb ka tahay helidda dhulbeereed. Waa kan wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta, sheegayna in ay diyaar u yihiin garab istaaga dadkan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Annaga waxaan ka mid nahay dadka xusu sanad walbo. Sanadkan waxay uga duwan tahay, awal waa xafladayn jirnay, waa khudbado iyo kelmado tiro badan la jeedin jiray, maadaama adduunyada maalintan waxa loo sameeyey ay ahayd in la dhiirigeliyo wax soo saarka lagana baxo baahida. Oo runtii maalintan waxaa xusid mudan in lagu dhawaaqay tii oo hay-adda cuntada adduunka ay u asteysay in laga dhigo maalinta cuntada adduunka. Baahidii tii la gartay ilaa hadda way taagan tahay. Marka ka wasaarad beer ahaan waxaan garaysanay runtii dadkii walaalaheena ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka yimid deegaanadoodii oo aysan xabad soo barakicinin oo aan la dhihi karin qaxooti waaye, ee iyagoo shaqaysanayo oo adduunyadooda haysta lasoo raacdiyo, lasoo barakiciyo, lasoo raafay, oo runtii aan aad uga xunnahay. Masajkaasna hore loo gudbiyey inaan la soo gaarno wax allaala wixii aan ugu talagalnay ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayno iskaashatooyinka ka jira gobolka Baay oo si gaar runtii aan ugu mahad celinayo. Waxaana uga faa'iidaysanaynaa fursaddan maadaama ay tahay maalinta cuntada adduunka, dadka walaalaheena ah ee ka soo laabtay deegaanada Laascaanoodna ay ku soo laabteen deegaanadoodii, dhulkana uu yahay dhulbeereed oo runtii aad uu qani ugu ah wax soo saarka. Annaguna aan keennay wixii dhulka ka baxay oo baahida loogu bixi karo waxa keliya, macnaa galleyda hadday tahay, hadday digirti tahay, hadday masagadii tahay, khudaartii kala duwaneed oo ka baxay deegaanka ay ka soo jeedaan oo shalay ay ka tageen. Marka waxaan runtii rabnaa inaan mar walbo, waxaan aad ugu mahad celinaa sidoo kale Cabdinuur oo ballan qaaday inay ugu deeqayaan dhul 200 oo hektar ah. Wasaaradduna sidoo kale waxay ballan qaadaysaa dadkaas 200 oo hektar loogu deeqay siday gacan ugu geysan lahayd inay wax beertaan ee soo kabsadaan dhibaatooyinkii ka soo gaaray. Marka hore dhibay u baxeen, dhibkii ay u baxeen markay ka soo kabsan lahayna dibaa loo soo celiyey. Marka waxaan rajeynaya inay dejin doono, beeraley noqon doonaan, aysan ku biiri doonin kaamamka, aysan ku biiri doonin kaarar inay qaataan, aysan ku biiri doonin in magaalada booshash laga samaysto. Annagu ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee qusayso iyo dhammaan hay-adaha ka hortaga xaaladaha degdega ah, in dadkan in noqdaan dad beeraley ah oo ka qayb qaata cunto in la helo, oo ka qayb qaata wax soo saarka, oo deegaankooda si xurriyad leh ugu noolaada. Maalinta cuntada adduunka annaga waxaan ku weynaynaynaa maanta sida loogu talagalay oo saxda ahayd. Shalay waxaa sababtay baahi, waxaana lagu dhiirigelinaya in laga baxo baahida si dhulka loo beerto. Marka si la mid ah masajkeen annaga wuxuu yahay maanta in dadka deegaanka Koonfur Galbeed oo dhul qani ah haystaan inay dhulkooda ku kalsoonaadaan, inay maamulkooda ku kalsoonaadaan, inay tacbashadooda iyo gacmahooda ku kalsoonaadaan, ee Ilaahay tala saartaan. Annaguna waxaan ka qayb qaadanaynaa ka maamul ahaan haddaan annagoo iskaashanayna sidii ay u heli lahayn wax walbo facility ah oo dowladda laga rabay. Beer waa naqaanaa dhibka ay leedahay. Qof dhulkiisi meeshuu deganaa ka soo barakacay, dukaankiisii, bakhaarkiisii, gurigiisii ka soo tagay, xilli oo kusoo kabsan karo waa ognahay. Waxaa farxad noo ah nala jooga asagana wasiirka qorsheynta oo guddigii madaxweynaha magacaabana qayb ka ah oo kaalin muuqata ku lahay howlaha socda. Runtii asagana waxaan rajaynaynaa inuu masajkiisa ku darsan doono. Farxad weynay noo tahay inaan walaalaheena kala qayb qaadanno dhibka, aan u nimaado meeshay joogeen, aan soo gaarsiino wax allaala wixii ay ugu talagashay wasaaradda beeraha, iskaashatooyinkii oo runtii una sii ballan qaaday inay dhul sii doonaan. Marka aadaa u mahadsantihiin. Annaga maalinteena waxaan ku weynaynaynaa dadkeena inaan la qaadanno, inaan gaarsiino wixii loogu talagalay, inaan ku dhiirigelin inay wax beertaan. Hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya cuntadana waxaa ugu baaqaynaa, fariin u diraynaa halkan, dadkan intii ay isaga filnaanayaan in lagu kaalmeeyo in ay helaan agabkii ay u baahnaayeen ee beertooda ku falan lahaayeen, ee cunto ku soo saaran lahaayeen, ee dad degan oo meel degan ku noqon lahaayeen.
Dhanka kale, mid ka mid ah beeraleyda gobolka Baay oo ka hadlay xuska maalinta cunnada adduunka ayaa waxa uu sheegay in ay mar weliba garab taagan yihiin dadkan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, ayna rajaynayaan in ay wax weyn ka bedeli doonto baahiyahooda nololeed.
Geeka munaasabadii wiinaytay oo maalinta raashinka adduunka 16 Oktoobar lagobadaay geeku, maadaama una hornaan gobsada jarnay oo qaab kale aan gobada jarnay, geeka mayl araayis wali go'aansanayha wasaaradda beero iyo beeraleyta iyadoo iskaashadaayaan antii dadkii oo Laascaana insha Allah ku musaafuri oo gobolka roogan antii walaay raashin unahayna galley i misgi i digir i qudaar anshaangna.
Oo maylarayus ka wareejina ya go'aan yahqaadani geeka saas aawadii munaasabadii anta ka qobadahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.